Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waynu salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay dhowr qodob oo koob kooban baynu tilmaamaynaa, oon isleeyahay if iyo aakhiraba insha Allah waxba inoo tari. Baryahan dambe waxaynugu soo badanaya dhaqano aada u khariban oo aad ku arkayso baraha bulshada iyo markaad suuqaqa iyo aada marayso magaaladaba. Ugu horeyn waxaa aada usoo badatay bahashii la odhan jiray qaawanaanta ayaa aada usoo badatay, weliba dumarkeeni iyo hablaheeni aada ugu soo badatay. Qaawanaanta gabadha muslimada ah waa ka xaaraan inay markaa wejigeeda inay muujiso xubnaheeda meelo ka mid ah, maryaheedu inay ku dheganaadaana waa xaaraan weeye. Waxaa markaa mamnuuc ah cabaayadaha lagu soo baxayo ee berigii hore xijaabka laga hoos xidhan jiray ee iminka keligood suuqa lagu soconaya waa xaaraan weeye. Waayo gabadh kastoo cabaayadaa xidhan dee jirhkeedu wuu muuqanayaa, jirhkeeduna wuu muujinayaa, jirhkaagu inuu muuqdaana waa dembi, waa xaaraan weeye. Waxaa kaloo iyaduna jirta dumar intay cabaayadaha soo xidhaan dabadeetana madaxa ku duubanaya sheelad yar, dabadeetana dabayshu ay ka qaadayso oonay waxba u qarsoonayn ayaa iyaguna jira. Marka dumarka muslimaadka waxaan kula talinaynaa ee Soomaaliyeed inay cawradooda ay asturaan. Gabadhu sideedaba waa cawro, kulluhaa cawratun say culimmadu sheegeen. Markaa waxaynu markaa aynu ku waaninayna naftayda iyo naftiinaba inay xumaanta noocaasa iska ilaalisaan. Qodobka labaad een tilmaamaya waxa weeyaan meelaha koofeerada ee dadka ama hablaha lagu qurxiyo, iyagana dhaqan xumo aada u baahsan baa ka jirta. Ugu horeyn sawirada ay soo dhiganayaan xagga hore ee boodharka lagu qoray, dhammaan boodharkaasi waxa weeyaan sawirada ku yaala waa caariyaat, waanay qaawayin. Waayo sawirku hadduu qaawo yahay iyo hadduu qofku caadigiisi yahay labadaba waa isku mid. Gabadh timaheedii qaawo yihiin oo xubnaheedii ay muuqdaan oonay waxba u asturnayn baa ku wada sawiran. Marka hablaha muslimaadka ee hawshaa ka ganacsanaya Ilaahay inay ka cabsadaan oo iska ilaaliyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta koonfeerada habeenada arooska laga soo baxayo ee hablaha intay yimaadaan koonfeerka daatan ay kasoo baxayaan, waxaa kasoo dareeraya dumar aanay waxba u qarsoonayn oo inta diracyo khafiifa soo xidheen dabadeetana soo baxaya. Waxba adduunka intaa la joogo waxaad isleedahay qurux iyo waxbaa kuu kordhaya, laakiin maalinta qiyaame haddaad xijaabka xidhan weydo mid naara unbaa lagu xidhi doonaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan dumar caariyaad ah oo wax xidhan haddana aan waxba xidhnayn, nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat kaana ru'uusahuna kaasnimati lbukti alcinuuhuna fa inahuna malcuunaat, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa iman doona dumar waxna xidhan waxna qaawan, madaxoodana wax ku guray oo markaa timahooda tima ku daba xidhay ama timahooda waaweyneeyey ayaa iman doona. Rasuulku wuxuu leeyahay kuwaasi jannada ma urinayaan, urta jannada iyo udgoonkeeda ma urin doonaan, meelaha ku aragtaana nacdale buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaasi waa arrin khatartiisa leh, ha la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeyaan ragga ayaa qodobkani ku saabsan yahay. Rag badan baa jira oo dumarkooda Facebooka soo dhiga, weliba gabadhiisoon asturnayn ayuu soo dhigaya iyadoo caariyaada oo qaawan, ama habeenka aqalgalka ha noqoto ama maalinta meherka ha noqoto. Maxaad gabadhaada usoo qarin oo markaa usoo muujinaysaa? Miyaanad qiiro lahayn? Miyaanad qof muslima ahayn? Raganimadii iyo dadnimadii meeday? Odayaasheenii hore Soomaaliyeed waxay aada uga xishoon jireen, iska ilaalin jireen inay dumarkooda ay meel markaa lagula arko iyo inay dumarkooda ka sheekeeyaan. Aad bay markaa uga carari jireen ee u necbaayeen, waana dhaqan diinado wanaagsan buu ahaa. Marka dhalinyarteennan dambe waxaad moodaa inuu jiidanayo dhaqankii gaalaad ee aadka u kharibnaa inuu jiidanayo. Gabadhaada adaa iskaloo qaba, dee quruxda guriga ayaa lagu muujiyaa, laakiin gabadhaada banaanka ha soo dhigin, waa dayuuth bay noqonaysaa ama dayuuthnimo ayay noqonaysa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dayuuthku waa nacdalan yahay. Dayuuthka markii nebiga la weydiiyey rasuulku wuxuu yidhi waa ninka reerkiisa uga raaligaa xumaanta. Markaa gabadhaadii oo qaawan ama timaheedii qaawayin ama mare ku dheganay soo xidhatay ama idinkoo ishaysto oo markaa keeg afka isu gelinaya sida dhaqankii gaalada inaysa soo dhigtaan oo baraha bulshada laydinku arko, waa dhaqan aada u khariban weeye xun. Markaa guryahaasi waxaa laga yaabaa inay dumaan ee baaba-aan, waayo Qur-aanku wuxuu leeyahay afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qofka gurigiisa ku asaasa Alla kacabsi miyuu la mid yahay mid gurigiisa ka asaasay naarta jahanama dusheeda ka asaasay oo deetana saa ugu dhici doono? Marka aynu iska ilaalino walaalayaal. Ragga Soomaaliyeed aad baan ula hadlayaa, weliba dhalinyarta aad baan ula hadlayaa. Ilaahay ka cabsada.
Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro weeye. Gabadhaada ilaasho oo dhaqan xumada ka ilaali. Dumarku waxaa laga yaabaa inay iyagu ka helayaan sawirada lala gelayo ee meelaha lasoo muujinayo iyagoo qaaqaawan. Gabadhaadu hadday asturan tahay ama ay xijaab xidhan tahay oo deetana laga yaabo sawir in laga arko, waxaa laga yaabaa inaana mushkilad sii badan yeelan. Laakiin gabadhaadii oo qaawan oon waxba u qarsoonayn inaad soo muujisa waa dhaqan aada u khariban weeye. Markaa taana ha iska ilaaliyaan dhalinta Soomaaliyeed. Meelaha la boodboodayo, la ordayo ee la jaasayo, waxaasi wax daninoo amaaha, faa'iidana inuu keen maayo, fi aakhira hadhow baa laga shalayn doona. Nafta marka waa in la xakameeyo oo diinteenna suuban waxayna faraysaa waxaad ku dhaqaaqaysa Ilaahay ma ogoliye, maxaa kaaga faa'iido adduun iyo aakhire kaa soo gelaya? Waa in la fikiro oo wax la qiimeeyo, inaanu iska soconno sida xoolaha maaha. Qodobka u dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye qaawanaantan aynu la soo banbaxnay baryahan dambe ee rag iyo dumarba aada la isu muujinayo. Waxa weeyaan waxay raali gelinaysaa gaalada, way raali gelinaysaa shayaadiintana, way raali gelinaysaa. Waxa Ilaahay markaa ka cadhaysiinaya gaaladuu raaligeliya, shaydaanka waxaa ka farxiyaana Ilaahay buu markaa ka cadhaysiinaya. Markaa waxaynu u baahanay inaynu gaaladana ka cadhaysiino, shayaadiintana ka cadhaysiino, oo aynu markaa xijaabkeenna iyo asturnaanteenna ayaynu qiimo ku leenay. Ilaahay inaynugu jeclaanaya. Gabadha muslimadana waxay qiimo ku leedahay waa xijaabka weeye. Markaa gabadha muslimadda ah waxaan aada ula talinaya ragga markaa maryaha soo dhiga kuleh ee meelaha kaaga kahaadinaya ee kun gacan haadinaya ee waad qurux badantay iyo sidan baad tahay commentiga ka bixinaya. Wallaahi bilaahi, haddii xaqiiqada lagu wada hadlo, haddaad maanta tidhaahdo aynu isguursano, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo adigii meelahaysa soo dhigi jiray, dhaqankaaguna wuu xumaa, inan xijaabana wanaagsan buu ku weydiinaya. 100 jeer baanana soo martay oonu aragnay dhaqanka noocaasa oo dad badan oo markaa arrinkaasi ku dhacay aanu aragnay. Marka Ilaahay aanu ka cabsano if iyo aakhiraba, wixii inoo faa'iidana aynu la nimaadno. Qodobkaa ama kiliibkaa kooban ayaan doonaya inaan ka hadlay insha Allahu tacaala. Qaawanaanta aada inoogu soo badatayna aynu aada uga taxadirno. Dumarka cabaayadaha kusoo baxayaana xijaabka ha kusoo baxaan, ha soo xidhaan. Marka taasaa sharaf ku leedahay ood qiimo ku leedahay, Ilaahay baana kuu dooray. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana Allahu gafuura raxiima. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.